Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa shanta calaamadood ee waaweyn ee lagu garto in qofkan uu hayo xanuunka loo yaqaano brain cancer. Waa kansarka ku dhaca maskaxda, kundinta iyo burada ku samaysanta ama nudayaasha isku xidha ee kansarka sameeya ee maskaxda ku abuurma, ee xalkooda ama dawadoodu ay noqoto qaliin ama radiation therapy ayaynu ku soo qaadanaynaa. Radiation therapygu waa rays ama waa fallaadho dabaysan oo lagu burburinayo unuga cellku asiibay ama uu abbaaray, iyadoo lagu qabanayo inaanu kusii faafin ama aanu kusii korin maskaxda, ama in qaliin lagu sameeyo. Haddaba waxaa jira calaamado lagu garto dadka qaba kansarka maskaxda. Calaamadahaasi minor symptom iyo major symptom baa loo kala saaraa. Calaamado iska fudfudud oo xanuunada kale lagu qaldi karo, sida daal, murqahoo ku xanuuna, tamardarni, waxyaabahaas oo xanuuno badani ay leeyihiin oo aan si toosoo lagu classify garayn karin ama aan lagu differentiate garayn karin in kansarkii caadiga ahaa ku hayo. Laakiin maanta muuqaalka insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa shan calaamadood oo waaweyn oo haddii qofka lagu arko si toosa ay u muuqanayso inuu qabo kansarka ku dhaca maskaxda. Ta koobaad waa seizure. Seizureka waxaa la yidhaahdaa waa xanuun ku soo boodaya qofka kaga gariirinaya, ama qallayl qofka qeyb ka mida jidhkiisii ay qalalayso, ama suuxdin ula dhacayo, xanuun wuu ku weeraraya oo ku attack garaynaya oo kugu sababaya jidhkaagii qeyb ka mida inuu paralyze ka dhigo ama inuu markaas aada gariirto. Waa calaamadda koowaad ee lagu arko kansarka ku dhaca maskaxda, ama inay samaysantay buradii ama kansarkii maskaxdu inuu si toosa qofkan ugu samaysmay, gariir uu dhulka ku dhacayo ama qofku kusoo boodaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waa clumsiness, waa jahwareer qofkoo kala socda, jahwareer qofkoo dawareeraya ama dawaqaya, socodkuu ka lumayo oo xilliyada qaar isdhaafaya. Waa calaamadaha waaweyn ee lagu garto in qofka socodkiisi haddii uu bedelmo ama uu jahwareero oo uu dawaqayo in ay jirto markaa brain cancer. Calaamadda saddexaad waa numbness, kabuubyo saayida oo qofkii ku badanaysa, kabuubyo ama qeyb ka mida jidhkii oo saayid xilliyada qaar aan waxbaba laga dareemayn oo aada u kabuubyoonaya, kabuubyo xaddaafa. Kabuubyada yaraynu isku aragna maaha, mid kugu soo noqnoqonayso oo joogta oo xilli kasta kabuubyo aad dareemayso. Iyaduna waa calaamadaha waaweyn ee lagu karto kansarka ku dhaca maskaxda. Qodobka afraad waa change memory or thinking, isbeddel ku yimaada xusuustaada ama hafakarka aad fakarayso. Qaabkii aad u fakari jirtay qaab ka duwan baa u fakaraysaa, ama xusuustiibaa kaa luntay oo waxay isbeddeshay xusuustaadii. Taasuna waa calaamadaha waaweyn ee lagu arko. Calaamada shanaad ee ugu dambaysa waa vision change, isbeddel ku yimaada araggaagii. Araggaaga ayaa isbeddelaya, hadday noqoto araggii fogaa ee far sightingka iyo hadday noqoto aragga dhowba way isbedelaya, ama humaag baa gelaya araggaagii, sida wax u arki jirtay waxbaa iska bedelaya. Shantaasi waa calaamadaha waaweyn ee lagu arko kansarka ku dhaca maskaxda. Haddaba xanuunkan inta badan si acute ah buu dhacaa oo qofka wuu ku soo boodaa. Nasiib darro, qaab looga taxadari karo oo waaweynimo jiraan se, laakiin dadka balwadaha leh ayaa halis ugu jira xanuunkan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. La sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.